Sheekeysanaynay, maxaa la yidhahdaa, wax dhibaatahana ma qabo, waana nin soo kabanaya. Taas marka waxay kutusinaysaa dadku waxay leeyihin shaki weyn ayaa ka muuqda, mana ahan arrin la aamini kara. Marka Imaaraadku si toosa umaysan soo baahin in ninkaas uu nool yahay inuu dhinto labadaba. Maalintii uu tagay Etoobiya galabkeeda ayaa la sheegay in lala cararay oo isbuucii hadda lasoo dhaafay ah inuu madaxa dhiig kaga furmaa la sheegay. Dowladda Turkiga sirdoonkeeda waxay soo geliyeen inuu Maxamed bin Zayed uu geeriyooday. Isla markii haddana waa la tirtiray saacado kadib. Marka shakiyo badan ayaa jiro oo ninkan inuu geeriyooday iyo inuu nool yahay, inuu kooma ku jiro, intaba waa la xaqiijin layahay. Midda kale, wargeysyada Imaaraadka Carabta kasoo baxo, gaar ahaan magaalada Dubay, waxay qorayaan in Maxamed bin Salmaan uu nool yahay, caafimaadkiisana uu soo hagaagayo ayay qorayaan. Marka su-aalaadka la iska weydiinaya ninkan noloshiisa aada u badatay, wayna jiraa dad badan oo madaxoo la qariyey oo dib laga ogaaday. Meles Zenawi ka mid ah, Ariel Sharon ka mid ah oo Israa'iil ka ah rasaare. Waxaa ka mid ah madax kale oo adduunka soo martay oo hadda ninka asaga ka horreeya Abu Khalifa ayaa naftigiisa ka mid ah. Rag fara badan oo waxaa jirta intay dhinteen la yiri waa nool yihiin. Marka qofka markuu madaxweyne yahay in lasii qariyo inta muddo ah waa iska dhacdaa, laakiin wadamada Africa badanaa kama dhacdo, Carabaha ayay ka dhacdaa iyo wadamada kale. Wadamada Africa waxaa ugu horreeyey Meles Zenawi oo muddo la qarinayo.
Muddo la qariyaa.
Ha, marka ayaa arrimahaas oo kale jiro. Waxaan aaminsanaha marka ninkan haddii uu nool yahay Imaaraadku inay ku faani lahaayeen. Waxaa kaloo jirto
Aada weyn way sheegi lahaayeen.
Sheegi lahaayeen. Waxaa kaloo jirto in maanta ninkii, maxaa la yihahdaa, Xamdaan Daqal ahaa inuu Yoweri Museveni u tegay.
No, shalay baan arkayso aada loo soo dhaweynayo oo madax sirdoonka dalka Uganda uu soo dhaweynayo.
Ha, ninkaas Imaaraadka meesha geeyey.
Ko.
Marka wejiga wuxuu kala kulmay oo Imaaraadka arrimihi.
Daawadayaal, ninkan waad garanaysaan, waa boqorkii Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Ninkan dood badan baa ka dhalatay. Saa hore u sheegnayba, ninkan dee habaar fara badanoo ku socday iyo cuqubo badanoo u gurtay, ninkan inuu dhintay yaa 90% loo badinaya. Ilaa iyo hadda maalinkii la yiri dhiig baa maskaxda kaga furmay, ilaa hadda wax muuqaala iyo wax hadal ah iyo wax dhaqdhaqaaq ah midna lagama hayo. Laakiin Turkiga iyo wadamo badan waxay isku raacsan yihiin ninkan asaga ah inuu jiitay oo u geeriyooday, maadaama safarkii Erdogan la baajiyey, maadaama safarkii madaxweynihii Greega la baajiyey, madax kaloo dalka Maraykanka igana ka baaqdeen oo ninkan la kulmi lahaa. Hadda marka Imaaraadka waxaad moodaa in afgembi aan dhiig ku daadan in meeshaas mataqana ka dhacay yay u badan tahay. Sacuudi Carabiya wuxuu la soo baxay awood aan la dhayalsan karin, cid kasta oo ka hoos baxda ama diida awaamirtiisa inuu tallaabo ka qaadayo. Waa sababta maanta ay nimankii Somaliland ay u kala shakiyeen. Muuse Biixi maalinka hore muxuu yidhi? Ictiraafaa yimid markaan maqlay beerteedan kasoo orday oo ka qayb galay xuskii maalinkii. Maalinkii dambe muxuu yidhi? Wax lagu dhibaateynaya dadka muslimiinta ah ma yeelin. Maxaa waxbaa ka dambeeyey? Saaxiibkay goor ka weydiin doonaa ninkan. Waxaa la socotaana ka horreeyey Boqor Salmaanka Sacuudiga inuu asna xanuunsaday hadda ka hor maalin dhaweyd, istaa loola cararay, habeenkii ku jiray, galabkii dambena soo caadi ah yaa uu warbaahinta la hadlay, caadi markaana uu ahaa. Laakiin ninka ilaahay hadda lama hayo jani cirib meel uu dhigay. Gooni soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Maxamed bin Zayid Al Nahyan waxaa la isku hayaa warar badan oo kala duwana kasoo baxayo. Ninkan waa, maxaa la dhahaa, wiilka saddexaad markaasi qoyska reer Al Nahyan, waana madaxweynihii ugu horreeyay Imaaraadka Carabta ay yeeshaan. Kahor waagii hore waxay ku dhaqmi jireen si kale, boqortooyo iyo waxaas. Marka ninkan waa 64 sano jir, 1961-dii ayuu dhashay. Dadkuna waxay isweydiinayaan ninka xaguu ku dambeeyey. 2 maalin ka hor waxaa soo baxday in senator ka tirsan dalka Maraykanka oo yidhahda ninkaas wuu nool yahay, muddaan sheekeysanaynay, maxaa la yidhahdaa, wax dhibaatahana ma qabo, waana nin soo kabanaya. Taas marka waxay kutusinaysaa dadku waxay leeyihin shaki weyn ayaa ka muuqda, mana ahan arrin la aamini kara. Marka Imaaraadku si toosa umaysan soo baahin in ninkaas uu nool yahay inuu dhinto labadaba. Maalintii uu tagay Etoobiya galabkeeda ayaa la sheegay in lala cararay oo isbuucii hadda lasoo dhaafay ah inuu madaxa dhiig kaga furmaa la sheegay. Dowladda Turkiga sirdoonkeeda waxay soo geliyeen inuu Maxamed bin Zayid uu geeriyooday. Isla markii haddana waa la tirtiray saacado kadib. Marka shakiyo badan ayaa jiro oo ninkan inuu geeriyooday iyo inuu nool yahay, inuu kooma ku jiro, Intaba waa la xaqiijin layahay. Midda kale, wargeysyada Imaaraadka Carabta kasoo baxo, gaar ahaan magaalada Dubay, waxay qorayaan in Maxamed bin Salmaan uu nool yahay, caafimaadkiisana uu soo hagaagayo ayay qorayaan. Marka su-aalaadka layska weydiinayo ninkan noloshiisa aad u badatay, wayna jiraa dad badan oo madaxoo la qariyey oo dib laga ogaaday. Meles Zenawi ka mid ah, Ariel Sharon ka mid ah oo Israa'iil ka ah ra'iisul wasaare. Waxaa ka mid ah madax kale oo adduunka soo martay oo hadda ninka asaga ka horey, Abu Khalifa, ayaa naftigiisa ka mid ah. Rag fara badan oo waxaa jirta intay dhinteen la yiri waa nool yihiin. Marka qofka markuu madaxweyne yahay in lasii qariyo inta muddo ah waa iska dhacdaa, laakiin wadamada Africa badanaa kama dhacdo, Carabaha ayay ka dhacdaa iyo wadamada kale. Wadamada Africa waxaa ugu horreeyey Meles Zenawi oo muddo la qarinayo.
Muddo la qariyaa.
Ha, marka ayaa arrimahaas oo kale jiro. Waxaan aaminsanaha marka ninkan haddii uu nool yahay Imaaraadku inay ku faani lahaayeen. Waxaa kaloo jirto
Aada weyn way sheegi lahaayeen.
Sheegi lahay. Waxaa kaloo jirto in maanta ninkii, maxaa la yihahdaa, Xamdaan Daqal ahaa inuu Yoweri Museveni u tegay.
Shalay baan arkayso aada loo soo dhaweynayo oo madax sirdoonka dalka Uganda uu soo dhaweynayo.
Ha, ninkaas Imaaraadka meesha geeyey. Marka wejiga wuxuu kala kulmay oo Imaaraadka arrimihii weli farahay kula jiraan. Xitaa waxaa leeyahay haddii ninkii ka geeriyooday ama oo kooma ku jiro, haddana faraha ayay kula jiraan.
Weli fargelintiisii wadan.
Ma dhaafayaan. Marka Yoweri Museveni wuxuu ka codsaday in la siiyo saldhig oo maxaa la yidhahdaa hubka loogu soo dejiyo si uu ugula dagaalamo Suudaan. Yoweri Museveni wuxuu yidhahday, aniga dal ayaan xukuma hadda Uganda la yidhaahdo, ma ogoliyo dhaha dalkayga inaan, maxaa la yidhahdaa, dal kale aan layga dumiyo.
Lagu duulo, lagu
Ma jecliyo dhahay. Marka taasna aniga ma samayn karo yiri, oo waxaa waaye dalka Suudaan wax lagu burburinayo halkan saldhig uma dhigin karo. Midaas waxay muujinaysaa maadaama Soomaaliya kasoo xirantay saldhigeedii, Ethiopia toosh oo ku shidan yahay oo Erdogan loo tagay maalin dhaweyte oo ku eedeeyey Abiy Axmed arrintaas. Waxaa kaloo uu kasoo xirantay Libya oo sidii raba aysan ula soconin oo xaalad sidii hore aysan ahayn, arrin badanaa kasoo xirmay. Marka hadda oday naftigiisa inuu isdhiibay oo badan taa leeyahay. Marka Imaaraadka muhiimadoodu waxa waaye kala geynta Suudaan in laga habaarayo. Waa la socotaa ninkan oo aada looga habaarayay.
Aada weyn.
Wararkeena hore waa kusii daynay. Hadda Soomaaliya aada looga habaaraa. Dadka communitiga markay soo bixin waxay kuleeyihiin oo ninkan inuu geeriyoodaa fiican, dhibaato badan ayay markaasi
Dadka Soomaaliyeed aad bay ugu farxeen.
Aada ugu farxeen.
Ninkaa isaga geeridiisa, weligii nin dhintay oo lagu farxay ninkaas ay ugu horreeyay.
Ha, oo waxaa kaloo jirto in dadkan hadda la leeyahay xiriirka ay la leeyihiin maxaa la Epstein ayaa soo kordhaysaba.
No, laakiin ninkan waxaa laleeyahay isaga laftiisa waxaa laga hayaa cadaymo waaweyn oo haddii lasoo bandhigo ninkan uusan noolaan karinba yaa laga hayaa oo Epstein file ku jiray.
Epstein file.
Saa daraadeed marka ninkan in oo koomu galay laleeyahayna way dhici kartaa inuu wadna istaagin laga yaabo ceebta uu sameeyey darteed.
Waxaa la yaab leh, mataqaanaa, ninkan DP World haystay, Epstein lagu soo eedeeyey, xilka laga qaaday. Kii kaloo loo dhiibay isla wadadii maray. Waxaa kaloo jirta ninkan hadda madaxweynaha ah walaalkiis wuxuu cuno karin jiraa la dhahay Epstein naftigiisa. Marka qoyska dhanba kama banaana meesha, wixii dhana waa lagu wada jiraa.
Iyagana baa ku jiray.
Ha, marka ana waxaan aaminsanahay ninkan hadda fadaaxada kusoo baxay waa badan yihiin, laakiin madaxda kala duwan ee adduunka oo kusoo baxaysa fadaaxadda wax yar ma ah oo way badan yihiin. Taa waxaan isleeyahay marka hadda ninkan koomada inuu wixii uu
Laakiin waxaa ka badbaaday Ismaaciil Margela la yidhi.
Ha, uu geli gaaray.
Uu geli gaaray weliba marka u dambeysay asagoo ballansan yihiin oo tuka yaraa cudur daartay uu tegi doono, laakiin unbay hawshan iyay soo baxday.
Wixii fashilmay 2019-kii inay fashilantaan umaleyna. Marka xaaladda ma sahlano, adduunkan arkaysid shirqoolaa laisu dhigaa. Hadda Imaaraadka naftigooda waxay dhahay dadaan aan wax ka hayna, ayaga naftigooda wax laga haya ka badanba.
Iyagaa laga hayaa.
Ayaa laga haya. Marka ninkaan meesha ku dambeeya nololii geeri waa soo gudbi doonaa, si tartiib tartiibna u socon doonaa. Qofkii xog hayana commentiga nagula wadaago.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaa weeye xaaladda ninkaasi fari kama qodno in uu geeriyoodo markaan 90% ayay u badan tahay. Haddii uusan geeriyoonna waa la arki oo ninkii nool, Cabdillahi wuxuu yidhi ninkii nool gurigiisaa lagu arkaya, kii aan nool lahayn gurigiisaa laga waayey. Marka waxaa Maxamed bin Maxamed waxaa laga helayaa hadduu nool yahay boqortooyada iyo mataqaana aqalkaas ayaa laga soo arki doonaa. Haddii laakiin aqalka laga waayo ninkaasay inuu jiitay iyo 90% ayay u badan tahay. Intaasaan barnaamijkana kusoo afmeeran, daawada la wadaaga saaxiibadii.